Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo taagan laba daran mid dooro, madaxweyne Cirro oo sheegay inaysan wax jawaab ah ka helin dalal Islaam oo ay fariin u direen, iyo weliba Qatar oo ka hadashay ciidamada Mareykanka ee ka baxay cutubyo ka tirsan dalkeeda. Aan ku bilownay, ciidamada NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo dhanka hawada ka fuliyey gudaha degmada Bu'aale ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgal culus oo lala beegsaday guri ay ku shiirsanaayeen maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaase lagu sheegay in lagu bartilmaameedsaday guri ay ku shiirsanaayeen saraakiil ka tirsan kooxdaasi Shabaab oo ku yaala degmada Bu'aale ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Waxa ay dhaheen qoraalka taliska NISA ka soo baxay: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal culus oo lagu bartilmaameedsaday guri ay ku shirsanaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan khawaariijta waxa ay ka fuliyeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay NISA. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaase muddooyinkii dambe waday howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo kooxdaasi Shabaab oo gacanta ku haya degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuusan weli wax jawaab ah ka helin warqada ay u qoreen dalal dhowr ah oo Islaam ah. Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay in warqadda uu u qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil mid la mid ah uu u qoray dalal Muslim ah oo ka mid ah Sacuudiga, Masar iyo Turkiga, balse uusan midkoodna ka soo helin wax jawaab ah fariinta uu qoray. Wuxuu yidhi: warqadaan u qoray ra-iisul wasaaraha mid la mid ah ayaan u qoray Sacuudiga, Masar iyo Turkiga, midkoodna iima soo jawaabin, balse rabitaanka shacbigana waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro. Rabitaanka shacbiga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waana u mahadnaqaynaa, ayuu intaasi raaciyey. Waxaana ka filaynaa jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaynan ka hor imaanin rabitaanka shacabkeena Somaliland, ayuu intaasi ku daray madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay aqoonsiga ay heleen dhowaan. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cirro ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada in Soomaaliya ay ku jabayso haddii ay kusoo duusho Somaliland. Soomaaliya haddii ay kusoo duusho Jamhuuriyadda Somaliland, sidii berigii hore ay ugu jabtay duulaankeedii si ka xun ayay ugu jabi doontaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland oo difaacanayay qarannimada Somaliland. Xiisadda aqoonsiga Somaliland ayaa cirka ku laalan, iyadoo wadamo badan oo caalamka ah ay si weyn u taageereen madax banaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana dowladaha Turkiga, Masar iyo weliba Sacuudi Carabiya ay qeyb ka yihiin dalalka sida weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyaga oo sheegay inay muqadas tahay midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaana ay sababtay in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu si toosa uga dego Laascaano dhowaan, iyadoo abaabulkii ugu dambeeyey ay ka socdaan gobolka. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhexda ka taagan laba daran mid dooro kadib aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Abiy Axmed ilaa iyo hadda kama hadlin aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland oo xiisad diblomaasiyadeed ka rida gobolka. Waxa uu dhexda ka taagan yahay laba doorasho oo kala daran. Dalalka Shiinaha iyo Imaaraadka oo midna u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, midna diidan yahay, ayaa gacanta ku haya Abiye. Labadoodana inuu lumiyo waxay ku keeni kartaa dhantaal aada u xoogan xilligani xasaasiga. Abiye ayaa si weyn uga baaraandegaya arrimahan, Isaga oo intay howlahaasi kala bislaanayaan aamuska ugu dadaalay, dowladdiisuna aysan ilaa iyo hadda ka hadlin faylka aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka ayaa Abiy Axmed ka taageera dhinacyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhaqaalaha. Sidoo kalena Shiinaha ayaa deymo badan ku leh Itoobiya, si weynna u maalgeliyey dalkaasi Itoobiya, oo dhowrkii sane ee uu talada joogay Abiy Axmed waxa uu si toosa isugu dhiibay Shiinaha, isagoo ka xarig furanaya reer galbeedka, kuwa oo maalgelin xooggan ku sameeyey gudaha dalkaasi Itoobiya. Shiinuhu haddii uu Abiye ku taageero qorshahan, waxa uu dareensan yahay halista uga imaan karta Taiwan, halka booqashadii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu ku tegay Addis Ababa uu si weyn ugala hadlay xukuumadda Addis Ababa inaysan ku degdegin arrimahan, iyadoo Addis Ababa adkeysay in ku xadgudbidda madax bannaanida dal kale uusan qorshaha ugu jirin. Waxaana sidoo kale Itoobiya ay sheegtay inay si dhaba u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida dadka Shiinaha, iyagoo sheegay in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dalweynahaasi Shiinaha. Abiy Axmed oo laba kala daran mid dooro taagan ayaase la filayaa in isbuucyada soo socda si dhaba uu caddeeya mowqifkiisan ku aadan Geeska Afrika. Inuu lumiyo Shiinaha oo uu aqoonsado Somaliland iyo inuu lumiyo Imaaraadka oo uu bannaanka ka istaago aqoonsiga Somaliland, adkeeyana midnimada Soomaaliya, labadaas ayaase la gudboon. Aamusnaantan badan dhinac ayayse u dhici doontaa, ayay leeyihiin qaar ka mid a warbaahinta gobolka oo maqaalo ka qorayay arrimahaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan Maraykanka ay ka baxeen gudaha dalkooda. Maraykanka iyo UK ayaa dhimay tirada ciidan ee ku sugan saldhigga cirka ee Al Cudayda ee dalkaasi Qatar, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo inuu tallaabo ka qaado Iiraan sababo la xiriira caburinta ay ku hayso dadkii dhigayay dibadbaxyada looga soo horjeeday dowladdaasi Iiraan. Saraakiil ayaase u sheegtay warbaahinta CBS oo bahwadaag lah Maraykanka in bixitaankani qayb ka mid a ciidamada Maraykanku ay ahayd tallaabo taxadar leh oo ay qaadeen Maraykanku. Sidoo kale waxaa laga saaray gudaha dalkaasi Qatar qaar ka mid a shaqaalihii militariga dowladdaasi UK. Bayaan ay soo saartay Qatar ayaase lagu sheegay in tallaabooyinkaas ay wararku sheegayaan in Maraykanka uu qaaday ay yihiin si looga jawaabo xiisadda gobolka ee hadda jirta. Arrimahan ayaase ku soo aadaya xilli xiisad cusub ay kasoo korortay Bariga Dhexe oo Maraykanku qorsheynayo inuu duulaan horleh ku qaado dalkaasi Iiraan, halka Iiraanna ay sheegtay haddii ay Washington isku daydo weerar inay beegsan doonaan saldhigyadooda Bariga Dhexe iyo kuwa gobolka. Waxaana walaacaasi ay keentay in Maraykanku uu kasii baaraandego ciidamadiisan iyo weliba shaqaalihiisan ku sugan gobolka. Aad ayaa se loogu dhegtaagayaa xiisadan cusub ee u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.